Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Axadda, taarikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijka ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Puntland oo warbixin kormeero ay sameeyeen horgeeyey kala fadhigii 50aad ee golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale guddiyo dhowra ayaa warbixinno laga dhegaystay. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeesha kulan ajandihiisu ahaa dhismaha guddiyada ee golaha uu ku shaqaynayo. Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo noqotay haweeneyda ugu horreysay ee kusima madaxweyne noqota taariikhda Soomaaliya xilli madaxweynaha dalka maanta uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Nabadoonno shir ku yeeshay Garowe oo ka hadlay hadal ka soo yaray mas-uul ka tirsan maamulka Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Ufayn oo Daljir waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey. Mid ka mid a waxgaradka degmada Roox ee gobolka Mudug oo ka warramay xaaladda deegaankaasi. Qodobadaasi oo qodobo door ayaad barnaamijka Caweysnimo ee Caawiya Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Tabiyaha barnaamijku waa anigoo M Lakiman, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yaman, kuwa Cumaan, abka Daljir, idaacadahan baa wadaagga nahay. Isku diyaariya dhegeysiga barnaamijka Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, kulan wacan dhegaystayaal mar kale meel kasta aad joogtaan. Aan ku bilaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxa ay shir guddoomiyeen fadhigii afraad kala fadhigii 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Fadhiga waxaa maanta warbixino looga dhageystay afar guddi oo ka mid a 10-ka guddi ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddiyada warbixinada laga dhageysta waxaa ka mid ahaa guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha, guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Guddiyada ayaa soo jeeday warbixino la xidhiidha dhammaan kormeerada ay ku tageen wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo socdaalkii u kuurgelidda gobollada dalka.
Waxaan u gudbaynaa maanta guddiga ugu dambeeyey qorshe hawleedkeenna ilaa hadda intaan hayno. Hadda waxaan u yeedhaynaa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka oo inoogu jiray maanta qorshe hawleedkeenna. Kusoo dhawaada mudanayaal.
Ujeeddo: soo gudbin warbixinta guddiga miisaaniyadda, xisaabaad, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee kalfadhiga 50aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, salaan, qadarin iyo xushmad mudan kadib, guddiga miisaaniyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu kormeera ku tagay qaybo ka mid ah gobollada si uu ugu kuur galo xaaladda dhaqaale ee dalka, iyagoo goobaha ay kormeereen kula kulmay mas-uuliyiinta hay-adaha. Sidoo kale waxay guddigu kulamo xog waraysi iyo su'aal weydiina xarunta golaha wakiilada kula yeesheen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda, hantidhowrka bangiga iyo xisaabiyaha guud. Haddaba guddigu iyagoo ka duulaya waajibaadka shaqo ee ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 62aad farqadiisa lixaad iyo qodobka 68aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixin kooban oo la xiriirta waajibaadka guddiga intii u dhexaysay labada kalfadhi. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guud ahaan Puntland waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo aad u adag, iyadoo ay ugu wacan tahay caqabado kala gedisan, kuwaasoo isugu jira kuwa aan la wadaagno adduunka iyo Soomaalida kale.
Iyo kuwa inoo gaara. Waxaa adduunka iyo Soomaalida kaleba aan la qabnaa duruufaha dhaqaale xumi oo ay sababeen caabuqii COVID-19, saamaynta colaadda waddamadii wax soo saarku ka imaan jiray, sixir barar baahsan oo ay sababtay qorshe la'aanta xukuumadda. Waxaa yaraaday ganacsigii dalka oo dhan, xaaladda kala guurka ah ee waddanka oo mashaariic badan ay ku xaniban tahay. Waxaa yaraaday qandaraasyadii dalka, kuwaasoo canshuur badan ay ka soo xeroon jirtay. Waxaa hoos u dhacay awoodda wax iibsiga. Dowladdu waxay canshuurta ku qaadaa 10% shilin Soomaali, gaar ahaan dekedda Boosaaso, dakhligaas oo aan kharash ahaan u bixin. Waxaana hadda khasnada dowladda ku jirta lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta in ka badan $5 milyan. Abaaraha soo noqnoqday waxay qayb weyn ka yihiin dhaqaale xumida jirta. Hay'adaha iyo wasaaradaha wax soo saarka leh oo fadhiid noqday, siyaasaddii dowladda oo ku mashquushay ololihii doorashadii madaxweynaha ee socotay 20kii bilood ee ugu dambeysay. Mudanayaal iyo murooyin, arrimaha sare ku qoran oo dhammi waxay sababeen in ku talagalkii miisaaniyadda ee 2022dii uu ku yimaado hoos isdhin dakhli oo dhan 14,433,102, una dhiganta 15% marka la eego bilaha Janaayo, Maarj, Janaayo ilaa Maarso 2022kii. Waxaa xusid mudan in kharashka ugu badan ee dowladdu ay gasho wuxuu ku baxaa xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada, kaasoo u dhigma 56% kharashka guud. Marka laga reebo labadii bilood oo ugu dambaysay, waxaa si joogta ah u baxayey xuquuqda shaqaalaha ciidamada. Saadaashuna waxay muujinaysaa in xaaladdu ay sii adkaan doonto bilaha soo socda haddii aan qorshe deg deg ah laga yeelan ama la helin ka miisaaniyadeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murooyin, guddigu wuxuu warbixin ka dhagaystay xafiiska Hantidhowraha Guud ee dowladda Puntland, wuxuuna la wadaagay dhammaan wixii u qabsoomay intii u dhexaysay labada kal fadhi, baaritaanadii ay sameeyeen, isagoo la wadaagi doona natiijada kama dambaysta golaha marka ay soo afmeeraan shaqadaas. Baarista waxaa lagu sameeyey 12 wasaaradood, saddex hay'adeed oo madax bannaan. Waxaa xusid mudan in xafiiska Hantidhowraha Guud uu gacanta ku hayo xisaab xirka sanad maaliyadeedkii 2021kii, golahana uu la wadaagi doono warbixinta xisaab xirkaas dastuuriga ah. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal murooyin, guddiga miisaaniyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka wuxuu ku tala bixinayaa arrimahan soo socda: in lagu dhaqmo lana dhowro shuruucda iyo xeerarka maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda si loo helo hannaan maaliyadeeda hufan oo ku dhisan isla xisaabtan. In la dhiso guddigii sare bangiga, board of directorskii, sidii aan marar badan soo jeedinay. In la dardargeliyo kobcinta dakhli ururinta, gaar ahaan canshuuraha biriga, si loo helo ku talagalka miisaaniyadda. In shaqaalaha ka howlgala goobaha dakhliga loo qoondeeyo dhaqaale ku filan gudashada waajibaadka loo egmaday, si meesha looga saaro cabashooyinkan soo noqnoqda ee ka imaanaya shaqaalaha ka howlgala goobaha wax soo saarka, lana yareeyo eedeymaha iyo tuhmada musuqmaasuqa la xiriira. In kor loo qaado tayada aqooneed iyo xirfadeed ee howlwadeennada hay'adaha maaliyadda, kuwaasoo lafdhabar u ah howl socodsiinta hay'adaha maaliyadda. In xal waara oo deg dega loo helo sixir bararka baahsan ee ka jira Puntland si looga baaqsado dhibaato dhaqaale oo daba dheeraata. In wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada ay ka wada shaqeeyaan hoosu dhigidda sare u kaca dhammaan adeegyada bulshada. Gebagebow, mudanayaal iyo murwooyin, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sidaad la socotaan waxaa ajandaha inoogu jira xisaab xirka sanad maaliyadeedkii dhammaaday 2021kii. Aanan rajaynayno in golaha la hor keeno ugu dambayn 30-ka Juun 2022-ka, si waafaqsan qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa in golahu ka gudan doono waajibaadkiisa dastuuriga ah Si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, wixii kale oo xog la xiriirta xaaladda maaliyadeed ee dalka waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinta xisaab xirka haddii Eebbe idmo.
Aad baa ugu mahadnaqayaa guddiga. Haddana waxaan u gudbaynaa guddiga xiga, waa guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Soo dhowaada mudanayaal. Guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta, soo dhowaada mudanayaal.
Waxaan muddadii u dhexaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tagnay gobollada Nugaal, Karkaar iyo Haylaan. Sidoo kale waxaan xafiiska guddida kulan kula yeelanay wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta. Warbixinta guddidu waxay ka kooban tahay warbixin guud oo xaaladaha arrimaha bulshada iyo warbixin gaar ah oo koobaysa kormeerka guddida ee gobollada Karkaar iyo Haylaan. Kormeerka kulamadaasi waxay ku aadanaayeen u kuurgelidda habsami arrimaha bulshada, soo gudbinta iyo talobixinta baahiyaha adeegyada arrimaha bulshada oo u baahan in wax laga qabto, ka qayb qaadashada wacyigelinta dadweynaha ee ilaalinta dhaqanka suuban iyo horumarinta arrimaha bulshada. Haddaba waxaan warbixinta idinku soo gudbinaynaa waxqabadka hay'adaha u xil saaran arrimaha bulshada, caqabadaha ka jira iyo qorshayaashooda, si goluhu doorkiisa uga qaato wax ka qabashada iyo u qareemidda baahiyaha jira, ugana talabixiyo wixii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira. Caafimaad. Guddigu waxa uu kulan la yeeshay wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Master Cabdinaasir Yuusuf. Waxay warbixin naga siiyeen habsami u socodka adeegyada caafimaadka ee ka jira guud ahaan Puntland, waxqabadka wasaaradda, qorshayaasha iyo caqabadaha jira. Warbixintaas iyo kormeerkaas waxaa nooga soo baxay inay muddadii labada kalfadhi u dhexaysay u qabsoomeen: 1, hirgelinta warshadda ogsajiinta soo saarta ee degmooyinka Badhan, Qardho, Waaciye, Boosaaso, Garoowe iyo Galdogob, oo arrintaas oo ah waxqabad weyn oo lagama maarmaan u ahaa xarumaha caafimaadka. Gaadiidka gargaarka degdega ama ambalaasta ayaa iyana waxaa la gaadhsiiyey degmooyinka Gaalkacyo, Tawfiiq, Ayl iyo Taleex, Balidhidin iyo ciidanka madaxtooyada Puntland. Qalabka qalliinka hooyada uurka leh ayaa waxaa la gaadhsiiyey cisbitaallada degmooyinka Caluula, Balidhidin, Dhahar, Jariiban, Galdogob iyo Ayl, qalabkaas oo si buuxda hadda loogu shaqeeyo. Si hoos loogu dhigo korarka cudurka duumada, waxaa 10,000 oo kalluuna lagu beeray baraagaha magaalada Boosaaso. Cisbitaalka guud ee Garowe. Waxaa guddigu 4-tii bisha lixaad 22-ka kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Garowe si aanu ugu kuurgallo adeegyada caafimaadka ee bulshada uu hayo iyo baahiyaha ka jira. Arrimahaas uu warbixin naga siiyey agaasimaha guud waxaa nooga soo baxay howlaha cusbitaalku inay si habsamida u socdaan. Waxaa meel gabagaba ah maraya dibudhiska cusbitaalka Garowe. Waxyaabaha caqabadaha ku ahna waxay noo sheegeen inay tahay dhaqaalaha dowladdu siiso oo aan dabooli karin baahida cisbitaalka. Qorshaha wasaaradda caafimaadka, sida ka muuqata warbixinta wasaaradda, waxaa qorshaysan.
Iga raalli ahow Xildhibaan Cabdicasiis, Xildhibaan Raage iyo Xildhibaan Jaacasin, sheegaa gasheen, waa laidin dhegaysanayay markii aad fadhideen. Hala dhegaysto mudanayaasha, raalli ahada.
Qorshaha wasaaradda in la hirgeliyo qalliimada hooyooyinka deegaanada laamiga ka baxsan sida Ufayn iyo Boocame, joogtaynta barnaamijka tababarka umulisooyinka oo la qaadanayo 150 arday oo cusub, iyo jawaabidda degdega ah ee ku aadan xaaladda nafaqa darro ee ay abaaruhu sababeen. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo ay wasaaraddu nala wadaagtay wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adaha oo ay saamayn ku yeelatay dib u dhicii doorashooyinka heer federaal iyo wada shaqayntii dowladdii hore ee federaal iyo Puntland. Waxaa kaloo barnaamijka caafimaadku socday saamayn dhaqaale ku yeeshay xanuunkii COVID-19, sicir bararka iyo abaaraha dalka. Waxaa istaagay qaar ka mid ah mashaariicdii caafimaadka oo ay kaalmaynayeen hay'adaha caalamiga ah, keenida dawooyinka iyo bixinta gunnooyinka shaqaalaha gobollada. Arrintaas wasaaraddu qayladhaan bay ka samaysay. Waxay sheegayaan hay'adihii la shaqayn jiray caafimaadka, weliba MCH-yada iyo wixii ka hooseeya, inay qaybtoodna joogsatay, qaybna ay joogsanayaan, oo ay arrintaas ku soo fool leedahay hawl weyn Wasaaradda caafimaadka oo u baahan in wax laga qabto. Wasaaraddu waxay noo sheegeen, sida ay hay-adaha kaleba noo sheegeen, inaanay helin 15 bilood adeegii ay howlaha ku socodsiin lahaayeen. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, sida nooga muuqatay warbixinta wasaaradda, waxaa u qabsoomay muddadii u dhexaysay Oktoobar iyo May arrimaha soo socda. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa dhismayaal lagu kordhiyey cusub oo laga dhisay gobollada Bari, Mudug, Nugaal, Sanaag iyo Sool, dayactir lagu sameeyey iskuulla jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qoraalkii manhajka dugsiga hoose oo la qaybiyey oo la gaadhsiiyey iskuullada, diyaarinta iyo kii dugsiga sare labadaba, inkastoo manhajka dugsiga sare aan la qaybin, dugsiga dhexena hadda in qoraalkiisii gacanta lagu hayo. Deeq waxbarashaa la siiyey 403 arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada sare ka baxday. Waxaanu ka qayb gallay annaga lafteedu oo si habsamila u qabsoomay imtixaamkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo form fourka oo si guula kusoo dhammaaday. Qorshaha wasaaradda waxaa ka mid ah inay dayactir ku sameeyaan 20 dugsi, deeq waxbarasho in la siiyo 440 arday, tababar macallimiin iyo maamulayaal loo samaynayo, dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee degmada Waaciye, dayactir iyo ballaarinta dugsiga farsamada ee Garoowe, qaybinta manhajka dugsiga hoose, dhexe iyo sare oo isaguna insha Allah la qaybin doono. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kharashka imtixaanka. Arrintaas waxaan rabnay golaha inaan si fiican ula wadaagno. Mudanayaal, waxaa dhibaato weyne ka jirtaa kharashaadka ku baxa imtixaanka oo mararka qaybtood ku keena sixitaankiisa in dibdhac ku yimaado, gaar ahaan fasalada sideedaad. Arrintaas way soo noqnoqotay, waxayna u baahan tahay in xal waara laga gaadho. Dhibaato weyn baana ka haysata waalidka iyo ardayda iyo wasaaraddaba. Shaqaalaha wasaaradda oo intooda badani aanu jirin shaqaale mushahari ah, miisaaniyadda oo iyaduna aan gaadhin miisaaniyadda. Intaa waxaan kaga gudbinay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, markaan aragnay warbixinta wasaaradda, waxaa noo muuqday waxaa ugu muhiimsan oo u qabsoomay inay ahayd tababarayaal la rabay inay shaqaalaha dowladda tababaraan oo 22 ah ayaa waxaa loo diray tababar si ay u noqdaan macallimiin tababarka shaqaalaha dowladda ee hadhowdii fuliya. Waxaa dhammaystiray manhajkii tababarka shaqaalaha lagu tababari lahaa. Waxaa la tababaray oo xirfad la baray 725 dhalinyaro ah. Waxaa la qabtay doorashadii xiriirka kubadda cagta. Qabadkooda ayaa intaas warbixinta aanu ka aragnay wuxuu ugu muhiimsanaa. Macadka tababarka shaqaalaha dowladda waa booqannay. Hadda wuxuu si kumeel gaara ugu shaqeeyaa xarunta GTEC oo tababarka macallimiinta ee Garoowe. Guud ahaan warbixinta hadda aanu ka soo qornay waxay ku saabsan tahay diyaar garow. Wax tababara oo la bilaabay iyo wax casharaa oo hadda ka socdaa ma jiraan, laakiin siday noo sheegeen ama idiin muuqata, warbixinta idinka muuqata, diyaar garow, manhaj la diyaarinayo, qorshayaal la diyaarinayo, tababarayaal la tababarayo ayaa shaqadooda ugu muhiimsan ay ahayd. Qorshaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa ugu muhiimsan iyadana tababarka, hirgelinta tababarka shaqaalaha, diyaarinta hab casri oo lagu maamulo shaqaalaha, hirgelinta doorashada dalladda dhallinyarada iyo u qareemidda dhismaha garoomada kubadda cagta. Caqabadaha wasaaraddu ay nala wadaagtay warbixinteeda aanu ka aragnay waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda qoondadeeda oo iyadu iska caam ah, xafiiska xarunta dhexe ee wasaaradda oo shaqaalaha aan ku filayn ka shaqeeya ama cidhiidh ah, ku dhaqan la'aanta xeerka shaqaalaha aan dawliga ahayn. Waxa ay wasaaraddu nala wadaagtay xeer shaqaalaha aan dawliga ahayn loo sameeyey, waa shaqaalaha privateka ah oo wax ka suura galay iyo wax ka fulay aanay jirin, caqabaduna ay ka jirto dadka loo shaqaynayo ama shirkadaha loo shaqaynayo. Marka arrintaasuna kolley waxyaabaha aanu talabixinta kusoo jeedin doonay ka mid tahay. Macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo aan miisaaniyadda ku lahayn wax duqoonda ah, macadka aan sheegaynay wax miisaaniyadda uguma jiraan, wuxuuna si ku shaqeeyaa xaruntaas GTEC. Wasaaradda Warfaafinta, sida aan kor ku soo xusnay, waxaan kulan xafiiska guddiga kula qaadanay mas-uuliyiinta wasaaradda uu hogaaminayay wasiir Wasiirka Master Mudane Maxamuud Caydiid Dirir. Kulankaas waxaa nooga soo baxay wax farqiga weyn oo u dhexeeya warbixinta ay nala wadaageen iyo warbixintii hore ma jirto. Runtii markaanu fiirinay, ka baaraan degnay, warbixinuhu inta badan wax isbeddela oo ku dhacay ma jiraan. TV-ga waa booqannay, TV-ga Puntland. Runtii markaanu waraysanay, caqabadda ugu weyn oo ka jirtaa waxay ahayd TV-gu waa hay-addii warbaahinta iyo wacgelinta Puntland. Waxay noo sheegeen wasaarad kasta iyo hay-ad kastoo dowladda Puntland inay leedahay qayb miidiyaha oo gaar u ah oo aanay uba baahnayn telefishinka. Waxay kaloo sheegeen hay-adahaas ama wasaaradaha dowladdu mashaariicda ka shaqaysaa inay kontract lagu siiyo dad private, si private u shaqaysta, TV-giina aanu shaqadii halkii isaga laga siin lahaa, yani mashruuca oo uu isagu fulin lahaa. Marka arrintaasu arrin kolley muuqatay bay ahayd. Marka caqabadda ugu weyn oo ka jirtay waxay ahayd dowladda, wasaaradihii iyo telefishinkii oo aan wax wada shaqaynayn ka dhaxayn. Taas ayaa insha Allahu ay kulle waxa ugu muhiimsan ila wadaaganay ahayd.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir, dhegaystayaal. Haatanna guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta shir guddoomiyey kala fadhiga koowaad kulankiisa lixaad, kaasi oo lagu qabtay xarunta golaha shacabka. Kulanka ay soo xaadireen 48 sanatar ayaa diiradda lagu saaray dhismaha guddiyada golaha aqalka sare, waxaana mudanayaasha qaar aragti ka dhiibteen dood sharci oo ku saabsan hanaanka doorashada guddiyada iyo guddoonka. Ugu horreyn, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Marka ugu horeysa waxa weeye, shaqada baarlamaanku maxay tahay? Waa laba arrimood shaqada baarlamaanku. Waxa weeye sharci dejin, sharci samayn, iyo sharcigaa ay sameeyeen hay'adaha ku shaqeeya ee fulinta inay ku kontaroolaan oo ay kula xisaabtamaan. Waxa weeye labadaas arrimood ayuu baarlamaan ka shaqeeya. Maxaa accountable yuu u yahay baarlamaanku? Wuxuu accountable u yahay, kow waa dastuurka, laba waa dadweynaha doortay, saddexna waa mooraalkiisa, shaksiga mooraalkiisa wey. Intaa markaan idhaahdo, waxaan qaybinay fooman baanu idin siinay oo ah qofku guddiga uu danaynayo kow prioritigiisa koowaad maxay tahay ee uu danaynayaa guddigee, laba, saddex, oo ujeeddadeeduna ay ahayd qofku aqoontiisa iyo shaqada uu yaqaano. Hadde waxa weeye ileen wuxuu samaynayaa laba arrimood baynu nidhi. Shaqadiis waxa weeye baarlamaanka inuu sameeyo shuruuc. Yacni shuruucdu way jiraan oo kuwaynu ku shaqaynayna weeye, laakiin shuruuc cusub waa la alifi karaa oo la keeni karaa. Kolkaa qofku marka tuu shaqo u leeyahay ee uu garan karo guddiga uu ka midho dhalin karo inuu soo qorto. Waa idin siinay. Kolkii aan aragnay foomamkaad soo buuxisan, waxaa soo baxday saddex guddi ayaa laysku ururiyey, guddiyana cidiba ma soo dooran. Waxaan filayaa guddiyada qaarkood yacni kuma jirin, yacni foomka kow iyo laba qaarkood cid soo codsatay ma jirto. Waxaanan isleeyahay waa guddiyada ugu muhiimsan ee hawshoodu sida joogtada ay u socoto ee ay tahay in de dadka, yacni waxaa ka mid a guddiga xeer hoosaadkaa ka mid a, guddiga garsoorkaa ka mid a, Guddiga arrimaha bulshadaa ka mid ah, guddiga amnigaa ka mid ah. Yacni waxaad moodaysaa uun saddex guddi uunbaa lagu ururay. Waxaanu kolkaa annagu guddoon ahaan aanu isku daynay qaabkaan u foobgaraynayna waxa weeye waa 8 guddi. Aqalkani wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood, oo waxaa tiradaasi ma aha tiro sidaa ahaanaysa. Gobolka Banaadir oo muhiimaha ka maqan oo ay tahay tira inay ka soo gasho, oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka 9aad ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye dee xubno yuu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan. 54tii xubnood waxa aan samaynay 5 dastuurka noqonaya xubnaha dastuurka oo ah dastuurka 10ka xubnood labada aqal, aqalkan 5 baa ka imani, kaana 5 baa ka imanaysa. Kolkaa shantaas iyo shantayada, saddexda guddoonka iyo labada habdhowrka, kolka 10kaa laga reebo 44 xubnood ayaa soo hadhaysa. Go'aanka waxa weeye kolkaa 44taa xubnood 8da guddi ayaa afarna noqonaysaa, aan ka dhignay 6 inay noqdaan, afarna ay noqdaan 5. 44tii xubnood dhammaantood kolkaas sidaasay guddiga u gelayaan. Fikirka kale ee jira waxa weeye waxaan rabnaa, waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta, dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aada iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidiba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaanu annagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelinno. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta kolkaa waxaan idhi waxaa ka horeeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horeysa aan ka wada hadallo u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno. Waxaan kolkaa rabnaa guddi waliba guddoonkiisa isagaa dooranaya, guddoonkiisa isagaa dooranaya. Yacni guddi waliba wuxuu yeelanayaa guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa kale aan rabnaa in gobol walba, dowlad goboleed kasta ay guddiyada guddoomiye ku yeelato mid ka mid a, kolka ka kale uu ku yeesho guddoomiye ku-xigeen, ku kale yacni saddexda xubnood guddi waliba kolkaa inuu ku jiro weeye. Yacni guddiga doonana ku jira, guddi hadduu ku jiro guddoomiye, yacni guddi kaleu guddoomiye ka noqonaya, guddoomiye ku-xigeen. Hadduu mid ka noqdo ku saddexaad buu ka noqonayaa xogaye. Qaabka ku talagalkayagu horta kaas weeye iyo qorshaha aan rabnaa sidaas weeye. Waxaan codsanayaa aqalkani haddii afartii sano uu soo shaqeeyey, aqal wuxuu ahaa sharaf ku leh oo waxaan Sharci iyo nidaam ahayn muu ku socon, kalsooni isku wada qabay. Sida oo kalena waxaan ka rabaa kanna inuu sidii noqdo oo uu noqdo aqal u shaqeeya dadkiisa iyo dalkiisa oo is-aaminsan oo wada shaqeeya oo dalkan wuxuu u qaban lahaa shuruucdii uu dalkani ku shaqayn lahaa ee waxtarka u ahaa inuu soo saaro, kuwa jirana wixii ka jira uu saxo ee u arkaayo inayna sax ahayn, wixii maqanna yacnii hay'adahaas guddi waliba uu inuu soo jeediyo wixii sharciya ee u baahan yahay ee u arkaan in dalka waxtar ay u tahay. Maanta waxaan rabaa intaa inaan idhaaho hal shayna waan ku gebagabaysanaya. Anigu qabiil waa diidanahay, dowladan lagu noqon maayo baan qabaa, sababtaa qabiilka la sheegayaan waxba isu ogolayn, waxba isuma ogola. Maca ninkii la odhan jiray Gaariye waan xiganayaa, wuxuu yidhi: "Uf qabiil anigaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa qof iskii kartidii isu taagi karaynin, isagoona cid ku tiirsan, una haysta anteena ayaantuu dembi geysto inuu ka hoodgala ees. Kolkuu dembi galo ayuu yaa tollaa yaa ree hebel ay leeyahay, laakiin kolka hore ree hebel shaqo kuma leh." Micnaheedu horta kaas wey, micnaha uu leeyahay kaas wey. Abwaan Cabdidhuux nin la yidhaahna wuxuu yidhi.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka aad dhegta ku haysaan waa Caawiya Daljir. Dhegaystayaal, Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa shalay tagay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana maanta shir jaraa'id ku qabtay Garowe laba ka mid ah beelo dhowaan heshiis saxiixday. Nabadoonnada ayaa ka hadlay hadalkaas ka soo yeeray wasiirka, siduu ku faahfaahinaya weriye Xasan Baashi oo Garowe ku sugan.
Qaar ka mida nabadoonnada iyo odayaasha laba beelood oo ka mid a beelihii dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Sangajabiye iyo Saxmegaag oo maanta shir ku qabtay Garowe ayaa ka hadlay arrimo ay sheegeen inay kasoo cusboonaadeen colaadii heshiiska laga gaaray. Odayaashu waxay fariin u direen dowladda, isimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ku aadan adkeynta heshiiskii la gaaray, diyaarna ay u yihiin ilaalinta nabadda. Nabadoon Bashiir Cabdi Cali iyo nabadoon Jaamac Xirsi Awcabdi ayaa ka mid ahaa nabadoonnadii goobta ka hadlay, waxayna ka warrameen arrimo ay xuseen inay ka soo cusboonaadeen heshiiskii horey loo gaaray.
Akhyaarta halkan fadhida oo ka kooban Maxamed Ugaar iyo Bahdubays, saaka war-saxaafadeed baan qabanaynaa. War-saxaafadeedkaana waxaa kalifay markaan ka soo sheekeeyo dhacdooyinkii horoo dhacay. Waxaa dhacday maalintii ugu dambaysay, ka sheekayn maayo wixii hore, waxaa loo yeedhay lix qolo oo dhexdhexaadinaysay Maxamed Ugaar iyo Bahdubays iyo Xasan Ugaas. Go'aan baa loo dhiibay. Lix reero waaweyn bay ahaayeen. Ismadii labada beelood baa joogay, dowladdii baa joogtay, culimmadii baa joogtay, waa loo qoordhiibtay. Go'aan bay soo saareen. Go'aankii la soo saaray isagoo annaga nagu qaraar baannu qaadanay, maadaama aanu qoor dhiibanay, sababtoo ah labada meelood waxay kala ahaayeen Sange iyo Saaxmeegaag. Meesha lagu duulayo dhibaatada iyo burburka lagu waday oo afarta weerar ku dhacday waxay ahayd meeshaan annagu aan maalgashanay, deegaankan aanu lahayn. Iyagu meeshii ay maalgashadeen oo ahayd Sangana weliga iyo xabad xaggeeda uma ridin. Nimankii go'aan bay soo saareen, waxay yidhahdeen Sange jabiyana waa magaalo, Saaxmeegaagna waa la baabiyey, ka guura oo waxaad tagtaan meel baadiya oo Galalobe la yidhaah. Go'aan dabadii gurucguruc baanu diidnay, iyadoo nagu qaraadh baannu qaadan. Dowladda iyo ismadii iyo culimmadii iyo dhexdhexaadkii intaba waxay ahayd inay dhagax dhigaan. 2 bilood baa laga joogaa. Meeshii aanu joognay nimankii maalintii bay qayladhaan bilaabeen oo diideen oo laad ku dhufteen. Dad iyo dunyo wixii halkaa tegana xabad baa la dhacay. Laamigii baa la mari waayey, xoolihii baa daaqi waayey. Dadkii intii dhibaatada ku dhacday, inta la dhaawacay, intii dhimatayna waa la socotaan.
In ninka la yidhahdo Saleebaan Cali Koore, wasiirka ninka sheeganaya dowladda Somaliland, Inuu ku hanjabo qabiil iyo Sool iyo Sanaag uu ku hanjabo, taas waa ayaan darro, waana wax laga qaqsoodo. Dadka ninkaa marka ehelka waa oo isimada leh oo waxgaradka leh, hadalka ninkaas uu ku hadlay, annagu maamulka Puntland iyo kama xigno gobolka Sool, ma kala xigno, nama kala jeclin. Maamulka waxa weeye Puntland isagay u taallaa, laakiin annagu shacab baanu nahay. Haddaannu shacab nahayna, shacab baanu annagu nahay. Marka Nuux Taani ninka la yidhaahdo baa wuxuu yidhi maalin dhaweed idaacad ka yidhi, laba gobol baannu shaqo u dirnadoo gobol waa ku guuldarraysanno, waa ku khasaarnado, shaqadaa ma fulin gobolka Sanaag, gobolka Sool hawshii aan u dirnay waa hayaani buu yidhi. Marka taas wuxuu ka turjumayaa in Cali Koore tii Nuux Taani weeye miduu hayo, wuxuu gubayana waa gurigiisa. Annaga iyo isaga wax ma kala ahin, laakiin wuxuu gubaya waa gurigiisa, wax loo adeegsanaya waa gurigiisa. Saleebaan Cali Koore waxaan leenahay, dowladda Somaliland hadday dee taas ay kugu raacayso oo Garowe iyo Puntland ay weerarayso, annagu wax shaqa aan ku leenahay ma jiro. Annagu shacab baanu nahay, deegaankaasaan degannahay, dad walaalaa baanu isku haynay. Ciddii naga maarmayn ama iyaga ha noqo ama cid kale ha noqoto, ha noogu yimaadeen.
Dagaal uma socdaan, waxay ka shaqeeyeen nabad, waxay taakiideen go'aanadii la kala qaatay oo loo qabtay guddigii 13-ka ka koobnaa oo nabadaynta ahaa. Go'aankii ay soo saareen oo Puntland goobjoogga ay ka ahayd, ismaduna goobjoogga ay ka ahaayeen, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo nabadoonnada iyo dhaqankuna ay goobjoogga ka ahaayeen, go'aankii halkaa lagu soo saaray ayay ta'kiideen. Ilaa iyo wakhtigaa iyo taariikhdaasna Birdheer bay joogeen. Kabacdi markii ay fulin waayeen bay xoogaa hoos soo daadigeen oo tuuladii loo calaamadiyey ayay digeen. Hal taakana meel kale uma ay qaadin.
Dhulbahanta nabadda uu diiday ama Xasbigaas diiday, annagu ma rabno, ma rabno nabadda ay diideen. Nabadda Dhulbahanta ama uu diiday Xasbigaas ma rabno. Waxaan idiin sheegayaa, maaliyoon shalay waxaan ka warhaynaa dabayl weyn in baabuurta ul lagu saarayay ciyaalka iyo wiil xun oo geeljira ah oo tollo ayay naaguna gambada xooreen oo bahartaba soo raacay xataa baanu ogna, niman bahartaba xataa lagu soo qariyey. Annaga nimankii noo sacdayaanu haynaa, wax iskuma qarsoomaan dadkan. Cumar Maxamuud waa ogyahay bay ila tahay bahartaba xaaladooda. Kow, annagu waxa weeye maanta Maxamed Ugaar iyo Xabaah Dubays iyo bay taagnayd Xasan Ugaas in dhoweed ma taagnayna. Dhulbahante Maxamuud Garaad wax kama maqanayn meesha. Colaadda maanta Caanaboora hurinayo iyo waxa waxmagaradka ay dabada kaga wadaan, dagaalku toogi mayo Xasan Ugaas iyo Bahar iyo Maxamed Ugaar iyo Dhulbahantaha kale Majeertee buu saamaynaya, runtaan u sheegaynaa.
Colaadda deegaanada Saaxmeegaag iyo Sangajabiye ayaa muddo soo noqnoqotay, walow markii dambe heshiis nabadeed laga gaaray, inkastoo ay hadda jiraan midmadow soo galay heshiis horey loo gaaray. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Xasan Baashi. Haatanna Burtinle. Axmed Cabdikariin Cismaan Qoodaar oo ka mid a waxgaradka deegaanka Roox ee gobolka Mudug oo booqday xarunta Daljir ee Burtinle ayaa ka warramay xaaladda amni dadkii isugu soo hayaamay deegaankaasi Roox, dadkii horey u deganaa deegaankaasi oo ka mid a deegaanada ay dadku usoo naqraaceen. Xaaladda deegaankaasi waxaa uga warramay weriye Cabdi Axmed Diiri Xaaji Farateeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Farateeb iyo Radio Daljir iyo Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Bulshada shaqada aad u haysaan waa shaqo aad u wanaagsan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Cusmaan Qoodaar. Waxaan halkaan u imid oo u soo booqday runtii inaan Daljir aan uga warramo dadkii soo guuray oo gobolka Mudug soo aaday, dadkaas oo meelo kala gedisan ka yimid, oo dadkaas oo ay saamaysay ama ku dhacday abaar. Dadkaas waxay u soo guureen gobolka Mudug, gaar ahaan ilaa iyo Bursaalax, Galdogob, meesha la yidhaahdo Dogob, Dudun, Laanmadow, Roox, intaasay u soo guureen. Dadkaasna waxay ka kala yimaadeen saddex meelood oo kala gedisan intaanu aanu ka war hellay. Waxay ka yimaadeen Bari, waxay ka yimaadeen Nugaal, waxay ka yimaadeen Galmudug.
Oo maaragtay dhanka Mudug bari ah bay ka yimaadeen. Runtii dadkaas aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaad moodaa inaan degaanku sida roobku iyo intuu la egyahay inuusan ku fillayn. Ma garanaysaa sababtay tahay?
Xoolaha iyo roobku isma la eka.
Isma la eka oo dadku waa la isbuurtay. Koronkor wax la yidhaahdo, dadkii aad iyo aad bay isku buurteen. Marka waana la soo dhoweeyey dadkii shacabka ah, runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen.
Waxaad warbixin naga siisaa deegaanka iyo sida loo degay iyo naqa ee laga degay iyo dadkii deegaanka ahaa iyo dadkaasoo guurtada. Waxaad noo sheegtay gobolka bariga fogina ka yimaadeen, Lugaalina ka yimaadeen, Sanaag ka yimaadeen, Mudug degmada Jariiban iyo soonkeeda ilaa Godob Jiraanay ka yimaadeen, dhanka Galmudug ilaa Barwaaqo iyo Hobyo inta ka sokaysa ayay ka yimaadeen. Intaasoo dad adigu marka kulligood ma wada aragti macnaha?
Runtii dad badan baan arkay oo kala gedisan, qaar iyagoo jidku ka lumay oo aan aqoonba magac ahaan haysta, laakiin waddaday mari lahayn aqoon oo haba waan horkacay. Roox baan waddadii baan ku riday, ilaa Roox baan kaxeeyey. Dadkaas waxaan ka kaxeeyey Bacadweyn. Dadkaasu waa dad maaragtay xoolo wata oo baabuur ku raran yihiin oo aad u dhibaataysan oo abaar badan iyo kulayl badan ay xoolaha ka muuqato. Dadkaas waa la soo dhoweeyey waana la gudbiyey, laakiin waxaan aaminsanahay amni ahaan inaan amnigu dadku u baahan yihiin.
Waxaa ka jira dhibaataa oo xagga isfaham la'aan baa imaan kara leedahay dadka maadaama gobollo kala duwan kasoo guureen.
Waa la soo dhoweeyey dadka, u malaynmaya wax dhibaataa ma jiraan, laakiin ummadii meelay isugu timid wax waa ka dhici karaan. Waxay u baahan yihiin gacan ku hayn in dowladda Puntland ay ka warhayso. Waxay u baahan yihiin boolisku inuu maaragtay halkaas boolis la geeyo, ilaan wax kastaa dhici kara, isku dhac baa dhici kara, dad yaryaroo hubaysan baa jira oo wax bi'in kara. Marka dadku qoryahooda waa wataan. Marka waxaan rabi lahayn in la helo amniga dad suga oo maamulka in booliis la geeyo oo ciidamo la dhigo sida Roox iyo
Gobolka Mudug waa tageen hadda kahor, maalmo ka hor bay tageen ilaa Bursaalax iyo meesha la yidhahdo Daarsalaam iyo Laamadow waa tageen. Marka xaaladaas amniga waa ka hadleen, inkastoo aan abdirida la sheegin. Marka ma wax ka saa'ila aragta adigu marka?
May, runtii anigu waa maqlay, saad u maqasheen baan u maqlay in mas-uuliyiinta gobolka Mudug ay tageen, laakiin waxay u baahan tahay meeshaas wacyigelin badan, waxay u baahan tahay ciidan in la geeyo. Anytime baa wax dhici karaan, laakiin hadda wax dhib ah oo jira oo aan aragnay ma jirto.
Bal waxaad warbixin naga siisay xagga deegaanka.
Runtii environmentiga waa lagu cayaaray. Deegaanku aad iyo aad, wadanku dhirtii oo dhan baa moodaa in la baabaashay oo laba qaybood loo baabaashay, qayb layska jaro iyo qayb dhuxul loo sameeyo. Waxaa kaloo soo raaca geedkii la ohan jiray cadayga oo Mudug ay aad iyo aad ugu badnayd oo lagu yaqaanay, caanka ku ahayd, sida geedkaas cadayjiif geed la yidhaahdo, oo waxaan garanayaa Gaalkacyo inta saa u qabatay ilaa iyo dooxada 2 mitir 3 mitir inuu socdo oo aad fulinaysid. Aha, geedahaasu waa nabaad guureen.
Marka dhirta kale deegaanka kale maxaa sababaya in la jaro? Ma beero cusub baa jira oo la ooto? Ma la iska oodayaa? Ma dhuxulaysataa deegaanka ka jidha?
Runtii waxa ugu badan ninku hadduu meel yar oo waraqa dego oo qurac ay leedahay, wuxuu ka fakerayaa quracan xoolahaas wuxuu ku oodan lahaa, laakiin environmentigii iyo dhirtii xooluhu daaqi lahaayeen ka fakeri maya. Markiiba geedihii kayntaa meesha ku yaallay isagaa jarayo, ood buuba ka dhiganayaaba. Marka waa tan ugu daran weeye.
Ood waa wax yaroo kooban, ari lagu oodo ama geel lagu ooda, waa wax yaroo kooban weeye. Marka dhirtana waxma yar, weligeedna saas waa dhici jiri. Wax ka saa'ida miyaa jira oo ama dhuxulaysataa ama beero la oodayo oo kale oo deegaanka wax yeeli kara?
Haa, wax ka saa'idaa jira. Sababtay tahay waxaa jirta dhuxushaasaa jirta, qoryaa jira layska. Waxaa hadda soo kordhay oo kale waxaana aqoon aan maqalayo geedka inta la rujiyo geedkii oo jira baaba la dhoofinayaa baan maqalay, oo geed quwaaxa. Geedka geed quwaaxa ahi waa geed runtii u adkaysta kulaylka iyo qoraxda. Geedkaas wuxuu ka bixi karaa dhulalka inoo dhowdhow oo aan dariska nahay oo walaalaha nahay oo islaamka ah oo Khaliijka oo kale iyo Dubai iyo dhirtaas. Waxaan maqlay intay beertaan inay hadda tallaashaan geed quwaaxi.
Halka marka deegaanka ma laga hadalayo, ma ka jira bas?
Runtii dee waa la hadal hayaa intaas, waxaa la leeyahay dhir baa waxaas jira, laakiin ilaalintii guud baa ma jirinba. Puntland waxaad moodaa inaan environmentiga wax ilaalinaya iyo wax iska xil saaraya midna.
Haatanna Shirkadda biyaha degmada Qardho ee Hodman ayaa bilowday dhismaha ceelbiyood cusub, kaasi oo ka qayb qaadanaya sidii loo dabooli lahaa baahiyaha biyaha ee degmadaasi haysta. Siciid Axmed Rakaawi ayaa warbixintan Qardho ka soo jeedinaya.
Shirkadda biyaha degmada Qardho Hodman ayaa bilowday dhisme ceel biyood oo cusub, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan sidii loo dabooli lahaa baahida biyad ee ka jirta deegaanka degmada Qardho. Waxaa dhagaxdhigga ceelka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Siciid Xayaf, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax Warsame, maamulka shirkadda Hodman Barkhad Khaliif. Dhagaxdhiggan oo ajandihiisu ah sidii loo heli lahaa ceel biyood oo daboolaha baahiyaha biyood ee ka jira deegaanka degmada Qardho.
Ceelkan ay qodayso shirkadda biyaha ee Hodman oo runtii xilligan ay tahay xilli adag oo xagaayah, dadkuna soo xagaa baxeen, duunyadana ay roob badan ay sanadkan ay gugi helin, biyahana aad loogu baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu ceelkaasu Ilaahay biyo fiican ka siiyo, uu noqdo mid anfaca ama kaaba degmada Qardho iyo biyaha, baahida biyaha ay ka jidha. Runtii waxaan u bogaadinaynaa Waako. Waxaan rajaynaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan u dardargelin gelin doonto ceelkan si ay kuwo kale ay u sii qodo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ilaa saddex ceel in laga qodi doono sida haddan loo sheegay ayaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala. Marka haddii Alla yidhaahdo, saasay noo noqonaysaa. Dhammaanna ilaa Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in dhammaanteen halkan ay biyo fiican ka heli doono. Aad iyo aad waa umahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan isugu nimi oy bishu tahay 18 xaflad dhagax dhig ceel laga qodayo degmada Qardho oo ay qodanayso shirkadda biyaha ee Hodman. Ceelkaas waan isleenahay baahi weyn baa loo qabay deegaanka oo ognahay reer Qardhodeenna waxa ugu baahida ugu weyn aanu qabnaa maanta waa in la helo biyo. Sida warbixintan uu ku siiyey, ceelkan waxaa laga sahmiyey biyo badan, insha Allahu tacaala. Inuu Ilahay waxaan ka rajayna inuu noqdo ceel biyo badan oo ceel biyo macaan, biyo nadiifa leh, insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweynaa, waa horumar usoo siyaaday magaalada. Ceelasha kale oo ay Hodman sheegtana iyadana waa uga fadhinaa, insha Allahu tacaala, in dhowaan la hirgeliyo. Waxaan is leenahay biyuhu waa nolosha koowaad oo aadanuhu u baahan yahay, waana wax weyn oo aad loogu farxo in la helo dadku biyo ku filan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada dhammaan muslimiinta martida ah iyo muslimiinta hore u joogtayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ka mid tahay dhagaxdhiggan aynu maanta halkan ceelka ay ka fulinayso shirkadda Hodman. Waxay ka mid tahay horumarka gobolka ka socda ama degmada Karkaar. Waa horumar ka mid ah qaybaha ka socda ee horumarka ah, waana muhiimka halbowlaha biyaha loo baahan yahay. Inkastoo biyuhu ay gobolka weliba ay tahay ama degmada Karkaar meelaha ugu biyo badan gobolladan isku dhowdhow, misna waa lagama maarmaan oo gobolladan waxaa ku yar biyaha macaan, aad bay ugu yar yihiin. Marka horumarkaa waa soo dhowaynaynaa. Horumarku wuxuu ka qayb qaataa amniga, nabadgelyada iyo caafimaadkaba. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa.
Maanta ay taarikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaan halkan annagoo wada jir ah, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xisaabiyaha gobolka, agaasimaha Baasaweyn iyo shirkadda Nawaako, oon taliyaha qaybta gobolka Karkaar, bilow u ah ceelal badan oo rabto shirkadda Hodman inay ka qodato degmada Qardho. Ceelkaas oo ah sahankiisa lagu jiray muddo oo ay sahmisay shirkadda Nawaako oo magaalada adigu in bil ah magaala meelo badan aan soo sahminay. Insha Allahu aan rajaynayna kan iyo kuwa kaletaba inaan qodno haddii Alla idmo. Ceelkaas aan rajo fiican ka qabno inay biyaha magaalada inay wax badan ka bedeli doonto ceelashan hadda la qodayo, insha Allahu, si aanu ku ballanay shirkadda Nawaako iyo annagu, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida aanu rajaynayno in Ilaahay biyo badan naga siiyo oo magaalada ay ku xaqabtirta, magaaladana wada gaadha insha.
Wakhti loogu baahi badan yahay biyaha oo magaalada xagaaba xoogban iyo dad badani ku soo xagaa baxeen ayuu ku soo beegmay. Waana soo dhowaynaynaa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo, biyana naga siiyo. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay fududeeyo. Ilaahay baa wax walba ay ku xiran tahay. Wuxuuna ka qayb qaadanayaa, sida horeyba loo sheegay, waxyaabo fara badan horumarkuu ka qayb qaadanayaa. Wax walba oo soo kordhaana wanaag bay la imanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga Nawaako ahaan doorkayga waxaa weeye inaan ceelkan qodno. Waxaana rajeynaynaa inaan magaalada horumar kusoo siyaadino.
Oo biyihii hore magaalada uga jiray aan ku soo siyaadino wax ka duwan oo magaranaysaa looga raysan doono in magaaladu magarana ay biyaha macnaha ku filan ay hesho. Marka waxaan rajeynaynaa inaan hawsha ku guulaysano. Ceelkan waa ceel dheer. Waxaan doonaynaa inaan si xirfada u qodno, annagoo raacana engineering designka ceelkan loo sameeyey iyo dhammaan wuxuu u baahan yahay, inaan si hagar la'aana aan ceelkaa u qodno ayaan maanta hortiina ka ballan qaadanaa, insha Allahna. Waxaan dee u baahannahay taageeradiina iyona waa u baahannahay garab istaagiina dhan walba ah.
Siciid Axmed Raka, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Mahadsaned Rakaawe. Haatanna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Ufayn, Cadeyse Axmed Cadeyse, oo Raadiyo Daljir waraysi dhinacyo badan taabanaya siinayey, ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda deegaankaasi iyo xildhibaanadii dhowaan lasoo xulay. Arrimahaas iyo arrimo kale ayuu Faadimo Degan Daahir uga warramay.
Su-aal ugu muhiimsan la weydiiyo ay weydiisay, annaga wakhti munaasaba oo ilaa 3 sano iyo dheeraadan degmadatan baan guddoomiye ku-xigeen ka soo ahaa. Shaqooyin fiican oo la taaban karo deegaankan waa ka soo qabannay, caqabadana waa jireen. Saddexdaas sano waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ku faani karno maanta in degmadatan annago aan ka saarnay oo aan codsannay in degmadatan barnaamijkii dimuqraadiyadda la keeno, uu maamulkaygu horseed u ahaa, annaguna aan lahayn dalabkayaga iyo in deegaanka xuduudihiisa aan xadayno oo aan rabitaan maamulka ka yimi uu ku yimi. Mashaariic badan oo wakhtigii aan hadalkan joognay oo fulayna waa jiraan. Dee wakhti shaqooyinna waa qabanay. Waxyaalaha dee dibudhac nagaga yimi oo dimuqraadiyaddu nagaga keentay waa jiraan. Dee meel maamul ka shaqaynayo markii dimuqraadiyaddii la keeno doorashaa loo dareeray, nin walba deegaan doorashadiisii iyo ururo iyo meelo badan baa la kala aaday. Waa ku faraxsanahay madaxweynaha dowladda Puntland ooga mahad celinayaa in iyo guddigii doorashooyin ka shaqeeyey in dowladda Puntland ay ku dhaqaaqdo barnaamijka asxaabta badan. Waana soo dhoweynayaa, barnaamij fiican buuna barnaamijkaasu ahaa. Waxyaalaha naga hor istaagana wuxuu in aan horey ugu sii wadno waxqabadkayin dee waxa keenaya dimuqraadiyaddana soo dhigalaxisay. Caqabado waa jireen, caqabadahaasna waxaan u salaynaya in barnaamijkaasu sababay iyo gabaabsi nagu yimi. Barnaamijkaas wuxuu dhalay in maamul cusub uu deegaanka yimaado. Maamul cusub baa hadda annaga naga dambeeyey. Markhaati baa ka ahaydeen inaan anagu si wanaagsan oo sifo sharciga aan haddii la doortay aan xilalkii ugu wareejinay. Ka cadays ahaan dee anigu golahana waa ku jiraa. Waxaan hadda degmada ugu suganahay waxa weeye in aan bari taaro waxyaalihii wakhtiga annaga gabaabsiga nala noqday, inaan ku hogaamiyo in la sii wado shaqooyinkii, in waxqabadkii hore usii socdo. Waan awooday dee inaan deegaankaas kaga tago ama shaqooyin bareefad aan leeyahay iska aado, laakiin intuu maamulkanu soconayo, lugihiisa ku istaagayo, inaan dee juhdigii iyo dadaalkii aan soo bixinay inuusan naga khasaarin oo waxqabadkii iyo horumarkii dadku qoraxda noogu istaageen inuu sii socdo. Waan u mahad celinayaa, guul bayna noo tahay dee maamul aan ku kalsoonahay in shaqooyin badan uu qaban karo in deegaankan loo doortay. Dee muddada hadda ay xilka hayeenna wax fiican baa u qabsoomay, waxyaala gacanta ku hayaanna hadda waa jiraan.
Marka loo eego doorashada, doorashooyinkii hore degmada uga dhici jiray iyo doorashada haatan qof iyo cod uu ku soo baxay gudoomiyaha degmada haatan, sidee bay adiga kuula muuqatay? Dadka reer Ufayn oo kaleetana dareenkoodu sidee buu ahaa markii shacabku ay codaynayeen iyo markii xildhibaano ay codaynayeen, farqiga u dhexeeya?
Degna waa mahadsan tahay. Dee anugu labada goobjoog baan u ahaa. In xildhibaano qabaa'il lagu soo xolay ee codayaanna goobjoog baanu ahaa, qayb baan ka soo noqday. In xildhibaanada iyadu qoraxda loo istaagay ee codeeyaan ee maamul doortaanna goobjoog baanu ahaa. Waa kala qaadayaayo, farqi weyn baa u dhaxaya. Dee xildhibaanka reerku soo xushay dee caqabad badan buu kala kulmaa. Reer baa soo xushay, reer buu matelaa, matalaad reer buu ku fadhiyaa. Laakiin maantay waxaan ku fadhinaa matalaad bulsho oo qorax noo istaagtay. Wayna kala duwan tahay waagii hore. Dee aniga nabadoon baa iisoo saxiixay warqadeeda, laakiin maanta heer waxaan gaaray soo laabashadeeda inaan xildhibaan soo helo, inaan albaabo badan garaaco, inaan yar iyo weynba aan si hoose ula hadlo, inaan wax kastoo aan ku kaambigarayn karo Si aan xubinnimadayda ama ururka marka aan ka tirsan oo deegaanka u hogaamiyo wax kasta uu soo sameeyey. Marka farqi weyn baa u dhaxeeya, wax isku dhowna ma ahayn. Juhdi dadaal baa soo galay. Dimuqraadiyadduna waxa loo baahan yahay wey. Dimuqraadiyadda tan waxyaalo badan bay Puntland ka bedeshay. Madaxweynaha dowladda Puntland mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya iyo guddiyadii TPEC oo ka shaqaynayay barnaamijkan. Waxaa barnaamij cajiib ah. Waxaa ku jira hadda anaga golaha gabar iyo adeerkeed baa ku jira. Waxaa golaha ka soo dhex muuqday dad reeryow aan xabad lahaan jirin waa maanta afar ilaa lix iyo iska leh. Dad laba aan lahaan jirin waa maanta lix iyo saddex iyo maraya. Marka dimuqraadiyadda waxay noqotay ciddii wax ku ool leh baa dadka loo codaynayo. Ururkii dad mas-uuliyiina golo degaanoo active oo soo xusha baa loo codaynayo. Marka waxa ururo badan baa tartamay. Degmada tana ujeedaana dee urur baa ku guulaystay. Sidaa ay tahay maanta golaha iyagu deegaanka waa ka gudubnay inaa ururo iyo baalkii bulsha aan u shaqaynayna, maanta golo degaan baanu.
Siyaasiyiinta inta badan markii ay doonayaan inay xil qabtaan, bulshada inta badan waxaa dhagahooda lagu celceliyaa in iyagoo wax qabad buuxa qabtay ay meesha ka tagaan. Adigu markii aad u tartamaysay oo aad rabtay inaad guddoomiye aad noqotid, ballanqaadiyaa jiray. Ballanqaadyadii ma wada oofisay mise waxaa jira wax qabya oo aad ka tagtay ka xildhibaan ahaan?
Waa su-aal wanaagsan. Dee qofka siyaasiga markuu doonayo run iyo beenba waa akhriya. Isfaalin maayo, dhihi maayo dee wax walba 100 iyo 100 bay noqdeen. Muddadii aniga hogaaminteeda waxaan isku sifayn karaa inaan muddadaan xafiiska joogay wax badan ii qabsoomeen. Wixii qabyo iga noqdayna dee waa waxaan iga soo kala dhex galay barnaamijkan dimuqraadiyadda iyo dadkii doorasho u dareeray. Laakiin 90% waxaan ku kalsoonahay shaqooyinka waagii aan ballan qaaday oo weliba mas-uuliyaddu marka waa laga qofka hadduu maayir ku-xigeen yahay waxyaalaha uu ballan qaaday waa iska yareen. Waxaan ballan qaaday inay fuleen aan bulshada u ballan qaaday. Maanta ka xildhibaan ahaana waxa anoo xildhibaana oo weli degmadaan kusii suganayo waxa igu hakiyey qorshaha waagaa bulshada u ballan qaaday ee doorashadu iga soo dhex gashay, bal in wixii fulaan lafka ila abaalku ha yeelato maamulka cusub, laakiin bal ballanqaadka iyo cahdiga aan galay inay bulshada u fulaan tanaan degmada ugu suganahay.
Kaasina waxaa guddoomiye ku-xigeenka hore ee degmada Ufayn. Haatanna waa xubintii suuqa iyo sicirka. Yaasiin Saaso ayaa Boosaaso ka soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka ee suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana la socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Waaynu ku bilownay kiishka bariiska ah magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $27.5. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa 33.5. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa 31.5. Caagada saliidda Xayaad waxaa la kala siisanayaa $7. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $8.5. Kartoonka kalluunka Omar waxaa la kala siisanayaa $34. Daasadda caanaha ee Ankar waxaa la kala siisanayaa $13. Kartoonka tibirta waxaa la kala siisanayaa $9. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $99. Sharaabka Twistig waxaa la kala siisanayaa $8. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1. Suuqa seelada adhiga haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $95. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $75. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $50. Dhanka kale ee suuqa geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $800. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $500. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $400. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga baasiinka waxaa la kala siisanayaa $21. Tanaga naafatada waxaa la kala siisanayaa $19. Xubintii sixirka iyo suuqa oo idkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa naga intaa. Waxaana la socodsiinayay anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Yaasiin, mahadsanid. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caweysnimo ee Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya Boosaaso, saaxiib ayaal idinka soo jeedinaya. Nabadgeliyo.